Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay kusoo dhawaada warka duhurnimo. Qodobada wararka ugu doorka roonle: Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay arrimaha caafimaadka waddanka, waxaanay mudanayaasha golaha guurtida tale ahaan ay ku soo jeediyeen in ciidamada qaranka Somaliland loo dhiso cisbitaallo u gaar ah oo iyaga lagu daryeelo. Dhanka kalena, fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland waxaa lagu ansixiyey xeerka ka hortagga iyo ka xakamaynta ka ganacsiga tahriibka ee dalka. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa tababar magaalada Hargeysa uga furtay garsoorayaasha kubadda koleyga, kaasi oo ku saabsanaa shuruucda kubadda koleyga iyo kor u qaadista garsoorka ee kubadda koleyga. Wararka dibaddana, qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxo Yuhuud ah ayaa saaka oo Axada xoog ku galay barxadda masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, iyaga oo ka jawaabaya baaqiyo ka soo yeedhay hay-adaha Israa'iil ee ku saabsan in ay xoog ay ku galaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa maalmaha Isniinta iyo Axadda. Taliyaha guud ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay subaxnimadii maanta oo Axad ah in Kuuriyada Waqooyi ay sideed gantaal oo ridada gaaban ah ay ku soo riday ugu yaraan laba goobood oo ku wajahan badda Jabaan muddo aan ka badnayn 35 daqiiqo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sputnik ee Rushiya. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka. Markana warkiyo fidsan. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay arrimaha caafimaadka waddanka, waxaanay mudanayaasha golaha guurtida talo ahaan ay ku soo jeediyeen in ciidamada qaranka Somaliland loo dhiso cisbitaallo gaar ah oo iyaga lagu daryeelo. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland uu shirgudoominaya gudoomiyaha golahaasi, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha golahaasi guurtidu waxay doodaasi ay ku lafagureen sidii arrimaha caafimaadka dalka loo horumarin lahaa, islamarkaasina ah gobolada kala duwan ee waddanka iyo degmooyinkaba loo wada gaadhsiin lahaa adeegyada caafimaadka. Dhanka kale, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxay doodaasi ay kaga warameen in ay lagama maarmaan tahay in ciidamada qaranka Somaliland loo sameeyo cisbitaallo u gaar ah si ciidanka ugu howlgala adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin halkaasi u tagaan, kuwaasi oo bilaasha, maadaama ciidanka qaranka Somaliland ay u taagan yihiin difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadiina, mudanayaasha golahaasi guurtida Somaliland waxay shirgudoonka ay ka dalbadeen in loo yeedho komishinka mihdadayaasha caafimaadka si ay wax uga weydiiyaan tayada daawooyinka farmasiyadu ay iibiyaan iyo qaabka ay bulshada ugu adeegaan. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland waxaa lagu ansixiyey xeerka ka hortaga iyo xakamaynta ka ganacsiga tahriibka dadka. Fadhigaasi maanta uu shirgudoominaya gudoomiyaha golahaasi, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa waxay mudanayaashu cod gacantaag ay ku ansixiyeen xeerka ka hortaga iyo ka xakamaynta ganacsiga tahriibka dadka oo ay wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen mudanayaasha golaha guurtidu. Fadhigaasi oo ay soo xaadireen 47 mudane waxaa ogolaaday xeerkaasi 35 mudane, halka ay ka aamuseen 11 mudane, guddoomiyuhuna aanu codaynin. Waxaana sidaasi ku ansaxay xeerka ka hortaga iyo xakamaynta ka ganacsiga tahriibka dadka ee dalka. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa tababar magaalada Hargeysa uga furtay garsoorayaasha kubadda koleyga, kaasi oo ku saabsanaa shuruucda kubadda koleyga iyo kor u qaadista garsoorayaasha kubadda koleyga. Tababarkaasi waxaa ka faa'iideysan doona garsoorayaasha ka kala socda bahda kubadda koleyga ee dalka.
Waxaana ka qayb galay gudoomiyaha xidhiirka kubadda koleyga ee Somaliland, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ka warbixiyey muhiimadda tababarkaasi uu leeyahay, isaga oo sheegay in ay ka faa'iidaysanayaan kana faa'iidaystaan dadku macalinka tababarka bixinaya. Sidoo kale waxa uu xusay in dhibta ugu badani ay ku dhacdo garsoorayaasha, gaar ahaana garsoorayaasha kubadda baasketka. Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiirka kubadda koleyga ee Somaliland oo ka warramay tababarkaasi, isaga oo sheegay in ujeeddadu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta garsoorka. Tababarkaasi waxaa soo qaban qaabisay xiriirka kubadda koleyga iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dalka. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh ayaa fulisay howlgalaha lagu joojinayo shidaal shididda dhuxusha iyo sidoo kale oodashada dhuldaaqsimeedyada. Howlgalladaasi ayaa ay wasaaraddu ay ka samaysay deegaanka Cabdi Faarax Ismaaciil, Diiriyaha Cabdi Muuse iyo sidoo kale Xayndaale, waxaana ay wasaaraddu ay baabi'isay dhuldaaqsimeedyada sharci darrada lagu ootay iyo dhuxusha. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Daadmadheedh, Cabdi Khadar Odowaa Xaaji Abukor, ayaa sheegay in maxaabiista ay ku soo qabteen howlgalkaasi sharci darrada ah oo ay marinayaan sharciga, iyagoo dadkaasina ay yihiin afar qof. Waxa uu sidoo kale uu digniin u diray cid kasta oo ku howlan shidista dhuxusha iyo sidoo kale oodashada dhuldaaqsimeedyada la wada leeyahay. Waxa uu sheegay in dadkaasi dhulka ay ka faa'iidaysteen markii ay dadku ay ka guureen abaarta daraaddeed. Guddoomiyaasha Balli Muuse iyo sidoo kale Xayndaaleha ayaa iyaguna waxay u mahad celiyeen isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo badhasaabka gobolka Daadmadheedh oo ay sheegeen in ay la shaqeeyaan, islamarkiibana ay ka falceliyaan dalabaadkooda. Agaasimaha fulinta ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland ayaa ka warbixiyey kulamaha uu la yeeshay mas-uuliyiinta Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda iyo Maxadka Shaqaalaha Dowladda Itoobiya. Cumar Iid Qulumbe, agaasimaha fulinta ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda, oo waraysi khaasa siinaya warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in xiriirka ay la leeyihiin Maxadka Shaqaalaha Dowladda Itoobiya iyo Jaamacadda Dowladda Itoobiya ay ka wada shaqaynayaan sidii shaqaalaha Somaliland loo horumarin lahaa. Waxaana uu sheegay in ay soo saareen shaqaale dowladda Somaliland ah, kuwaasi oo isugu jira shaqaale iyo agaasima waaxeedyo dowladda. Waxa uu xusay in ay sanadihii ugu dambeeyey ay istaageen shaqaalihii ay u diri jireen dalka Itoobiya, sababtuna ay tahay, buuri, xanuunka COVID-19 awgeed. Dhanka kale waxa uu sheegay in ay dib arrintaasi ay u bilaabayaan sanadkan, taasi oo ay ka wada hadleen Maxadka Shaqaalaha Dowladda Itoobiya. Dhanka kale waxa uu mahad celiyey safaaradda Somaliland ee Itoobiya oo uu sheegay in ay fududaysay kulamo ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan Maxadka Shaqaalaha Dowladda Itoobiya. Waxa uu sidoo kale u mahad celiyey mas-uuliyiintii soo martay Maxadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland ee ka shaqaynayay in ay xidhiidh ay la yeeshaan shaqaalaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda ee Somaliland maxadka kale shaqaalaha dowladda ee Itoobiya. Warkaasina waxa uu ka soconayaa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka dibadda. Kooxo Yuhuud ah ayaa saaka waaxada xoog ku galay barxadda masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyaga oo ka jawaabaya baaqiyo oo ah ka soo yeedhay hay-adaha Israa'iil ee ku saabsan in ay xoog ay ku galaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa maalmaha Axadda iyo Isniinta. Ciidamada Israa'iil ayaa kooxaha Yuhuudda ah ee masaajidka xooga ku soo galay u ahaa ilaalo, waxaana ay sida oo kale ay silsilado ay ku xidheen hoolka lagu tukanaya salaada ee Al Qibli. Waxaana ay tani ay kusoo beegmaysaa iyada oo ay dadka Yuhuudda ee la deegaameeyey ay xoog ay ku galeen barxadda masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Ururada Israa'iil ayaa ku baaqay in la weeraro masjidka Al Aqsa maalmaha Axadda iyo Isniinta si ay u xusaan waxa ay ugu yeedheen ciidda soo degitaanka Towraad, taasi oo loo yaqaano ciidda toddobaadka ee dabaaldega.
Taliyaha guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay subaxnimadii hore ee maanta in Kuuriyada Waqooyi ay sideed gantaal oo ridada gaaban ah ay kusoo riday ugu yaraan laba goobood oo ku wajahan badda Jabaan muddo aan ka badnayn 35 daqiiqo, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Sputnik ee dalka Ruushka. Waqti hore oo maanta ah, taliyaha isudhafka ah ee shaqaalaha ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay riday gantaallo balastiga oo aan loo aqoonsanayn in ay yihiin kuwa saxa. Taliyaha ayaa waxa uu bayaan uu soo saaray uu ku yidhi: militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa duubay sideed gantaal oo ridada gaaban ah, gantaalada balastiga ah oo dhinaca waqooyiga Kuuriya ka yimi, gaar ahaana madaarka Sunan ee Pyongyang iyo sidoo kale meelo kale. Waa markii 18aad ee Kuuriyada Waqooyi ay rido gantaallo sanadkan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Pyongyang ay bilowday dhowr tijaabo oo gantaalla ah kadib booqashadii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Qaramada Midoobay ayaa waxay Kuuriyada Waqooyi ay ka mamnuucday in ay samayso tijaabooyin hub balastika ah iyo sidoo kale hubka nukliyeerka, waxaana ay ku soo rogatay cunaqabateyn adag kadib markii ay samaysay tallaabooyinkan. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku dhintay, ilaa iyo 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen dab xoogan oo ka kacay goob lagu kaydiyo koontaynarada oo ku taala meel u dhow magaalo xeebeedka Chittagong ee Koonfur bari dalka Bangaladesh, sida ay sheegeen saraakiisha iyo warbaahinta maxalliga ahi maanta oo Axada. Shabakada ABC News ee Maraykanka ayaa waxay sheegtay in dabdamisku ay la tacaalayaan sidii ay u xakamayn lahaayeen dabkaasi oo aad u xooganaa, iyada oo shabakaduna xustay in dabku uu ka kacay bakhaar konteynar ah oo la dhigo kadib markii uu qarxay konteynar laga soo buuxiyey waxyaabo kiimika. Shabakada Maraykanka ee ABC ayaa intaasi ku dartay in aan si deg deg ah loo ogaan karin waxaa sababay dabka ka kacay bakhaarka oo ku yaala magaalada Chittagong oo 216 kilomitir Koonfur bari ka xigta magaalada caasimada ah ee Dhaka. Dhanka kale, Main Odin, agaasimaha guud ee adeega dabka ee Bangaladesh iyo difaaca madaniga ah, ayaa sheegay in ugu yaraan shan dabdamiska ka mid ahi ay ka mid ahaayeen dadka dhintay, halka 15 kalena laga daweynayo dhaawacaasi gubashada awgood. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa waxay ku dhawaaqday in 90% ay ku burbureen cutubyo ka tirsan ciidamada Ukraine dagaalka ka soconaya magaalada Severodonetsk ee dalkaasi. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in bayaan ay soo saartay oo uu baahiyey janalka wararka ee Russia Today maanta oo Axada. Waxaana kale oo janalku intaasi uu ku daray in Kiyef ay ku amartay ciidamada in ay qarxiyaan konteynaro ay ku jiraan in ka badan 100 tan oo milix ah iyo sidoo kale nitroglycerin oo wasaaradda ay ku shaqayso warshadda Azot. Markii ay ka baxeen magaaladaasi ayaa waxay burburiyeen horumarka ciidamada Ruushka, hase ahaatee ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ciidamada waddanka Ruushka. Difaaca waddanka Ruushka waxa uu tilmaamay in ciidamada Kiyef ay u isticmaalayaan adeegyo guryaha, dugsiyada iyo xarumaha kale ee kaabayaasha ee dadka rayidka ay degan yihiin. Warki waad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaarta hawada naga dhegaysanaysay, waa naga intaasi. Markana waxaad ku soo dhawaataan faalladii warka.
Aynu u guntano ka midha dhalinta siyaasadda arrimaha dibadda. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena.